Barnaamijkeenan waxaa maanta marti ku ah guddoomiyaha isbedel doonka Jubbaland Aadan Afey Maxamuud, sidoo kalena ah musharax madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijkeenan iyo TV-ga Universal.
Waxaan rabaa inaan maanta saddex qodob tilmaamo. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye hoteelka Villa Rice oo aan ahaa mulkiilihiisii oo dhibaatadii ka dhacday inaan ka tacsiyeeyo ayaan doonayaa. Qodobka labaadna waxaa weeye inaan taabto, haddii Ilaah idmo, dhimashadii taliyihii amniga gobolka Gedo, taliya Bakaal Kooke, Allah u naxariisto. Qodobka saddexaadna waxaa weeye khalkhalka amniga ee hadda ka jira gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka Daawo, inaan iyagana wax ka tilmaamo oo wax ka taataabto si dadku ay ula socdaan xaaladda taagan iyo qaabkay tahay iyo siday wax u socdaan. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeyo oo ah qodobka hotelka Villa Rice, halkaas waxaa ka dhacay musiibo. Ugu horeyn waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii walaalaha ahaa, saaxiibada ahaa, qaraabada ahaa, customerka ahaa ee meeshaas uu dhibaatada ku gaarsiiyeen khawaarijtii iyo dadkii arxanlaawayaasha ahaa ee usoo bareeray, caadadana ka dhigtay inay dadka Soomaaliyeed ay dhiigooda daadiyaan. Ilaahay u naxariisto intii ku dhaawacantana, Allah noo caafiyo, khasaarihii iyo dhibaatadiina gaartayna Allah noo ciwad khayr qabo haynaga siiyo. Intaas kadib waxaa jiro inaan laba nooc u tilmaamaan rabaa dhacdadaas. Kow, dhacdadu markay dhacday xilli habeen ayay ahayd, isla maalintii labaadna waa lasoo afjaray. Waxaan dareemaynay oon ogeyn oo aan indhaha naga saarnay waxay ahayd dhibkiina loo geystay. Baabuur saaruf oo cad ayaa lagu qarxiyey baabuurka, ayaa lagu qarxiyey ilinka hore ee hoteelka. Kadibna albaabkii oo furmi waaye ayay damceen inay soo galaan. Kadibna albaabkii weynaabay mar labaad isku qarxiyeen si uu ugu furmo. Kadib way soo galeen, waxay dili kareen oo dhibaateyn kareen bay dhibaateeyeen. Dadkii noocaas ahaa meydkoodii waana la tusay, ciidanka amniga ayaa la tacaalay si sharaf iyo karaamo leh. Kadibna meydadkoodii waan aragnay, baabuurkii nagu qarxiyeenna waa aragnay. Ciddii marka soo weerartay hoteelka waa muuqatay, meydkoodii iyo baabuurkii qarxiyeen ayaa la keenay. Midda hadda maqan waxay tahay oo aana aada ugu mahadcelinaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu u saaro guddi si gaara u baaro, maadaama xaruntii madaxtooyada ay ku dhex yaallo hoteelku. Waan ku kalsoonahay baarista socoto, investigationka socdo, inuu si saxa kusoo dhammaanayo, kalsooni baan ku qabaa. Qaybta hadda la baarayana waxaa weeye yaa checkpointska madaxtooyada ka soo daayey baabuurkaas ummadda baabi'iyey oo khalkhalka amniga ku furay zoonahaas aan la soo geli karin. Kolley dad unbaa jiro lasoo fuulay, dadkaasna waxaan aada u rajeynayaa in si dhaqsaa loo heli doono, meelay ku qarsoomi karaana maba aha meeshaas. Waana ku ammaanayaa dadaalka ay dowladdu bixisay, ha noqoto soo afjarkeeda, badbaadintii dadka mas-uuliyiinta ahaa oo la badbaadiyey, Ilaahay ka sokow, iyo sidoo kale in ay baaris lagu maqan yahay lana horkeeni doono cadaaladda ciddii dhibkaa kasoo shaqaysay. Qodobka labaad, waxaa jiray isla maalmahaas 27-kii November ayay dhacday 2022 arrintaas naxdinta leh. Isla 3 beri, 2 beri kadibna waxaa Luuq iyo udhexeeya Doolow lagu dilay taliyihii gobolka amniga Bakaal Kooke, oo muddo dheer, dhowr sano ah, maamulahaya gobolkaas ammaankiisa iyo gacanta ku hayay dowladdii hore iyo dowladdanba labadaba. Taliya Bakaal nin aada uga shaqeeya amniga, Allah u naxariisto, jannadiina Allah geeyo, qabriga Allah u waasiciyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisiina samir iman Allah ka siiyo. Tacsidaa kadibna taliya Bakaal dilkiisii qaabka u dhacayna qaab wuxuu ahaa baabuur miino loogu xiray, sida ay caddaynayaan dadkii meesha gaariga la saarnaa oo nool iyo sidii iyo baaristii hadda la wado oon weli dhammaanin oo inaan ka hor dhaco aana doonayn laftigeeda waxyaabaha hordhaca ah oo laga helayo in gaariga lagu xiray miinada. Bakaal waxa uu sababsaday wax kale ma aha, wuxuu sababsaday waxay ahayd: maxaad ula shaqaynaysaa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud oo aad Aad uga hortimid tiimkii hore ee aad la shaqayn jirtay. Intaasuu Bakaal sababsaday, wax kale ma aha. Waayo annagu waxaan nahay dad deegaankan u dhashay, faamil hoosena ah, ogna xogta dhabta ee kusoo dhacaysay marxuumka, Allah u naxariisto. Marxuumka wuxuu la kulmayey waqtiyadii u dambeeyey hanjabaado oo uga imaanayey tiimamkii hore oo leh gobolka inuu ka dhigo gobol isolated ah oo meel cidla taagan. Horaa looga jaray Jubbaland, dowladdii hore oo ka goysayna way ka tagtay. In marka meel cidla uu taagnaado oo si gaara loo haysto ayuu qorshuhu ahaa, laakiin wuu ka hor yimi Bakaal. Dowladda inuu la shaqeeyuna go'aansaday, inuu ku qasbaan inuu la shaqeeyo because waa dowladdiisii, dowlad kalena ma leh. Then waxaa timid in la colaysto, loo hanjabo. Hanjabaadihiina waxay ku dambeysay aakhir in la dilo oo gaariga bam loogu xiro. Kolley way soo bixi doontaa baarista ay dowladdu waddo. Dadka deegaanka oo la wadaagay intuusan marxuumku dhiman ka hor hanjabaadaha uu imaanayana xogtaas way hayaan. Xataa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaa haya xogta ayada ah in loo hanjabayay taliya Bakaal. Waa arrin ayaan darro ah oo falxumo ah in afkaarta dowladda dad lagu colaysto laguna dhibaateeyo, sidoo kalena dad loogu hanjabo muwaadiniin ah oo deegaanka wada joogo. Waxyaabaha yaab kale oo nagu soo kordhay bay ka mid tahay. Qodobka saddexaad oon rabo inaan u gudbo waxaa weeye dhimashadii taliyaha, Allah u naxariisto, kadib waxay dowladdu magacowday si dhaqso ah taliya cusub, nin generaal ah, sareeye guuto Axmed Xasan Sarey oo Jamaal ku magac dheer. Jamaal oo ah nin aada looga yaqaano deegaanka, muddo dheerna kasoo shaqeeyey, sidii loo qaxayna aan ka bixin deegaanka marka laga reebo labadii sano oo uu Xamar joogay uu dambeysay. Khibrad iyo aqoon iyo dad aqoon iyo da iyo deganaan iyo wax walbana lagu doortay inay dowladda u magacowdo. Taliyuhu shaqadii ugu horreysay markii uu rabay inuu galana waxaa markiiba kasoo gudbay dhanka Mandheera oo Beledxa uu soo gaaray Senator Fartaag. Senator Fartaag waa nin caan ah oo gobolka iyo Soomaaliyaba caanka ah, muddana kusoo jiray siyaasadda. Waxaa marka dhacday in isaga iyo nin hore loo haystay eedo kala duwan looga haystay deegaanka oo dhowr jeer maxkamado dowladdan hadda Xasan Sheekh xilligeedii, dowladdii Farmaajo, maxkamada loo ballamiyey fara badan, dhibaato badan ku galay deegaanka. Runtii aad moodo in u baahnaa in arrimaha haysta oo ku gadaaman noloshiisa inuu iska xaliyo u baahan, oo hadda aad moodo in deegaan iyo mushkilad in la abuuro ayna u baahnayn, in uu soo xambaaro oo uu keeno ayagoo wada socda ay yimaadaan degmada Beled Xaawo, oo taliyihii amnigoo la magacaabina aan la wargelinin, lana ogeyn, lana ogeysiinin. Isla markiina haddana uu usoo tallaabo qaadaan dhanka Doolow ayagoo ciidan wato, ciidankay wataana uuna taliyihii amniga haddana mar labaad ogeyn, waa mushkilad labaad. Kadibna halkaas isku dhac ciidamadii ammaanka dhexdoodii ay noqoto, taliyuhu uu kala dejiyo, saas ay Doolow ku yimaadaan. Imaatinkaas ay imaanayaan deegaanka oy xuduudda kasoo gudbayaan, deegaankaas ay imaanayaan ee Daawo, gaar ahaan Beled Xaawo, Dolow iyo Luuq iyo Gedo oo dhan iyo Soomaaliya, waxaa ka jira abaaro ba'an oo la ogyahay oo runtii isdaba xigxigay roob la-aantii ay sababeen. Abaarahaas waxaa ku barakacay dad barakacyaal ah oo Soomaaliyeed oo kasoo hayaamay meelo kala duwan oo gobollada deriska ah iyo gudaha gobolka intaba. Waan arkaynay hay-adaha Qaramada Midoobay oo Doolow jooga oo dad barakacyaala u sameynayo meelo ay degaan, deegaamo u sameynayo, cunto siinayo. Waan arkaynay dad aada u fara badan oo boqolaal kuna ayaa zoonahaas degan degmada Doolow area ku wareegsan. Dadkaas barakacayaasha ah abaaruhu ay keeneen ayagoo ay taagan yihiin, sidoo kalena ay joogto dhimashadii ay taagan tahay dhowr beri ka hor uu ahaa taliyihii, taliya Bakaal, oo duugtiisii iyo tacsiisii lagu jiro, oo dadka deegaanku ay aada u murugsan yihiin oo murugadii ay taalo. Sidoo kale magacaabistii taliyaha la magacaabay iyo isku dubaridkii iyo qorshihii amniga iyo xasilintiina lagu dhex jiro, dowladaha dariska ah ay dareemayaan Dhimashadaas iyo kala beddelkaas iyo ay khalkhal amni ah dareemayaan oo ay is aruurinayaan, dadweynihii ay walahoobayaan, oo taliyihii amniga uu markaas la magacaabayna shaqadii uu bilaabay, ayay ciidan la yimaadeen inay degmada Doolow kusoo galaan, isagoo intaas ay jirto ayna wax ogeysiis ah iyo la xiriir ayna u samayn taliyaha amniga. Waa la wada yaabay, qof kastoo dareen leh oo deegaanka u dhashay baa yaabay waxa ku keeni kara raggan odayaasha oo ninkan mas-uulka ah, senatarka ah, inuu meesha yimaado. Codkii ugu horreeyo ka baxayna wuxuu ahaa inuu yidhaahdo, aniga waxaan wakiil ka ahay xildhibaanada deegaanka, gaar ahaan beesha Sade, iyo senataradii baan wakiilka ahoo isoo dirsaday. Waaba wax kaloo yaab leh. Sidaan ognahay, inkastoo aanan weli cod aanan ka maqal ay qoreen ama ay ku soo hadleen aanan maqal, laakiin haddana xiriirka aan la sameynay qaarkood waxay yidhaahdeen maba aanan ka warhaynaba inuu un Gada tegay baa noogu horreysay, ciduu la hadlay iyo maba jirto. Waa been abuur labaad haddana oo khalkhalka jiray ka mid tahay in codka ugu horreeyaba uu kaa baxo uu noqdo dad aan ku dirsan inaad dhahdo way dirsadeen. Waa arrin kaloo yaab leh oo aanan ka filaynin senatarka inuu sidaas u hadlo. Taas haddana waa dhacday. Khalkhalkii amnigoo taagan, dhimashadii oo taagan, abaarihii, barakacayaashii, qodobkii saddex afraad uu sameeyey ama shanaadna wuxuu noqday in gudaha Doolow isaga iyo ninkii la socday ay ciidan ku aruuriyaan oo hub ku aruuriyaan bay haddana keeneen. Qodobkii lixaad wuxuu noqday haddana inay isla markii saacadii bar kadibna ay waraaqa soo tuuraan oo ay yidhaahdaan waxaan kala bedelnay eraboorradii deegaanka ayaan waxaan u magacawnay dad cusub, dadna waan ka qaadnay. Haye, haddana waxaan bedelnay taliyihii amniga oo dowladdu soo magacowday, haddana waan bedelnay oo mid kalaan magacawnay. Intaasoo dhan waxaa ka shaqaynaya waa isaga iyo qorada la socota. Waxayna adeegsanayaan waa dad runtii aan waxaan ku sheegaa ma garan karo, waayo inaad magaca dowladnimo qaadato oo haddana aadan garanayn saa u isticmaasho ayaan darrada deegaankaas ku dhacday bay ka mid tahay. In waraaqa marka la iska daba tuurto ay tuurtuuraan, khalkhal kaloo amni oo lixaad buu noqday. Intaasoo dhan iyadoo ay taagan tahay, waxaa taliyaha amniga cusub aan ugu mahad celinayaa sida runtii xilkasnimada leh, walaalnimada leh, deegaanka iyo dadka isagoo u turaayo inuu ka gaabsado, uu u kaadiyo oo uu isku dayo inuu dejiyo xaaladda. Waayo qof kasta wuxuu fahmi karaa in markaad aad mas-uul amni meel aad joogto, wax kastood u aragto inay amniga khalkhal ku yihiin oo aad aragto inay ka hor imaanayaan amniga, sida in ciidanka dowladda la kala qaybiyo, hub la aruursado, tallaabada qofka inuu qaado ay tahay waa la garan karaa. Waa inuu amniga gacanta kusoo celiyo, hal qori iyo hal ciidan oo hal meel ka amar qaato unbaa jiri karo. Intaas wuu samayn karay, aqoonteedana wuu leeyahay, awooddeedana wuu leeyahay, laakiin odaynimo iyo xaaladda aan kasoo sheekeeyey asagoo qiimeynayo ayuu cagta u dhigay. Waxaa markaa halkaas ka muuqato runtii qaabka senatarka uu dhaqmayo, dowladdiisii maamulkeediina maamul ooga daba magacaabayo, taliyihii uuna ilaa hadda la shaqaynaynin oo uusan amar ka qaadanaynin oo uusan waxba weydiinaynin, khalkhalka amni oo jiro aad mooddo inuu dhinaca ka yahay ma garan karno. Waxa uu rabo inuu ku iibsado ma fahmi karno. Waxa markaad action samaynayso, weliba sometimes difficult action ah oo dhibaato iyo xanuun keeni kara, waayo xanuunku keeni kara muxuu ahaa? Ciidanka markuu watay baa la isku dhici karay, hadda markuu ciidanka aruurinayaa la isku dhici karay, jidka magaalo yaroo la wada degan yahay baa la isku xabadayn karay, dhimasho iyo dhaawac iyo barakac baa iman karay. Intaasoo dhan isagoo riskigaas qaadanayo muxuu u qaadanaya? Waxa uu rabo inuu soo xasiliyo waa maxay? Qof kasta oo damiir leh oo deegaanka u dhashay oo mas-uul iyo hataa aan dadka shacabka caadiga ah baa yaaban oo le war waa maxay, muxuu rabaa senatorka iyo ninka odayga la socda, waxa ay xaqiijinayaan waa maxay? Qof sheegi karaa ma jiro. Haddaad rabto inaad maslaxa u socoto, taliya waan soo soconnaa, sax, la tasha taliyahaaga, waxaa wadda asaga mari. Hubka iyo ciidanka waa maxay? Asaga ciidanka hubku siinaya, ayuu ku waardiyeeya, waa mas-uuliyaddiisi weeye. Maxay tahay waxaan kaloo laga shaqaynaya waa maxay? Waa khalkhal amni, waa wax aad iyo aad u yaab badan. Waxaan rabaa inaan laba fariimood diro shacabka deegaanka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qofka markay fidno markay bilaabato gacantaa la qabtaa.
Fitnada ay wadaan senatorka iyo eedeysanaha la socda gacanta qabta, gacanta qabta, ka joojiya khalkhalka amniga ay ka wadaan. Qodobka labaad waxaa weeye dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiye Cabdi Xaashi, waxaan ka codsanaynaa oon leenahay senatorka waxa uu ka shaqeynaya waa khalkhal amni ah. Systemka shuruucda dalka u taala oo sanadka u taalana waa garanaysaa inuu qof saas titlekaas leh inuu amni darro ka shaqeeyo inay tahay arrin khatarteeda leh. Guddoomiye Cabdi Xaashi, arrintaas xalli, senatorkaasna shuruucda xaqa uu leeyahay mari, haddii waddanku sharciyadu shuruucdiisa lagu dhaqmiyo weeye. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin diro taliyaha amniga cusub oo la magacaabay. Waa mahadsan yahay Generaal Jamaal sida xilkasnimada iyo caqliga leh oo u maareeyay arrintaas. Inaad markasta ku dadaasho in khalkhalka amniga ee jiro aad xaliso, si deganaana lagu xaliyo, ciidanka amnigana uu mid noqdo, hal gacanna uu noqdo amniga, uusan gacmo badan gelin. Arrintaasna waxaa ku jirta maslaxada deegaanka iyo dadka ayaa ku jirta. Gunaanadkaygu waxaa weeye in si wanaagsan oo damiir leh loola shaqeeyo dowladda Soomaaliya waa lagama maarmaan. Deegaan iska tagnaan kara meel ma jiro. Waa ognahay inuu khilaaf jiro gobolka iyo Jubbaland ah, waan ognahay way jiraa. Waan garanaynaa qaabka lagu xallin karo. Wax walba wada hadal, reconciliation, qaabkee loo xaliyaa, maxaa la isku haystaa, maxaa maqan, see loo helaa baa lagu xaliyaa. Inta ka horeysana waa in dowladda Soomaaliya lala shaqeeyo. Intaa wixii ka soo haro, system hadduu shaqayn jiro meesha ka baxay, inaad dowlad macaarado oo aad waxaan jirin la timaado, xaggee ku socotaa? Qof ka mid ahaa tahay dadka, dadkaada ka mid noqo, dowladdana la shaqee. Waxay dowladnimo ka soo raadinaysaa waa maxay? Xaggee laga keenayaa wax ayaga ah? Waxaa wax jira ma aha, wax shaqaynayana ma aha. Waxaan soo jeedinayaa anoo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka oo aan aaminsanahay inay dadku wax badan ay fahmi karaan waxaan ka hadlayo. Waxaan soo jeedinaya waxaa weeye, Senator Fartaag, waxaad ka shaqaynayso saacaddan hadda aan taaganahay meesheedana ku jooji, deegaankaas xalkiisa qayb ka noqo, deegaankaana si kale u xaliya. Laakiin hadda khalkhalka amnigood meesha ku keentay inaad kala baxdaa fiican, inaad kala baxdo ayaa wanaagsan, oo markaas adigoo nidaamka amniga saxdaa soo maray aad wixii aad fikrad waddo aad markaa taliyaha amniga soo mariso. Saa anigu samayn lahaa weeye. Haddaan rabo maanta inaan gobolka aado, waa inaan amniga maraa. Waxaan wadana markaan tagaan u sheegaa, uu yidhahdaa waxaana daa, waxaana qaado, waan ogolnahay, anoo markaa ku qiimeynaya amniga waxa danta ugu jirta iyo deegaanka. Dareenkaasaan inaan kula wadaago, waana mahadsantiin.